Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii aan la yidhaahdo, casharkeennii saddexaad qeybtiisii koobaad. Waxaan ka warrami doonaa comments and print statements. Comments, saaxiibayaal, iyo print statements labaduba aad bay muhiim ugu yihiin marka la joogo aas-aaska ama fundamentals of any programming language. Maada kasta oo programming language ayay waxay u yihiin muhiim. As Python ayaynu uga warramaynaa maanta. Comments haddaynu ka warranno, commentska sida aad garanaysid waxaan ka wadnaa koodhkaaga dhexdiisa. Markii koodhka la joogo oo koodhkaagu sidaan kuu yahay, qoraalada koodhka dhexdiisa lagu qoro si wax loogu sharaxo ayaa la yidhahdaa comments. Qoraalkaasi waxyaala badan buu kaa anfacaya. Waxyaalaha muhiimka ay u tahay in loo adeegsado waxaa ka mid ah inuu ku siiyo sharaxaad, inuu koodhka kaa siiyo, in haddii dad badan ay koodhka ka wada shaqaynayaan, qof kasta koodhkaas wixii uu kusoo kordhiyey, waxyaalaha uu jecel yahay in laga bedelo, wixii isagu uu bedelay, intaba uu halkaas ku sheego. Sidoo kale commentsku waxay noqdaan nin koodhkaas haddii tusaale ahaan softwarekaas ay dad badan isticmaali doonaan hadhow, qofkaas haddii la siiyo koodhkii, haddii loo diro, inuu si fudud u fahmi karo qayb kasta oo koodhka ka mid ah, ama structureskiisa iyo koodhkaas intuu ka kooban yahay ha ahaato, ama meelaha qaybtood sida wax loo qoray ama koodhkaas qaabka uu qoray ha ahaatee. Waxaa mar kasta commentska sida aad ka dareemaysidba waa faallo un. Marka waxay fududaysaa in la fahmo koodhkaas. Qaybta print statementiga ah, print statementiga waxaa laga wadaa outputka ama displayga marka la sameynayo. Markaad inaad wax soo daabacdid ama wax display ku samaysid, waxa aad displayga ku samaynaysid waxay doonaan ha ahaadaan, qaabka loo soo bandhigo ayaa waxaa la yihahdaa print statement. Pythonka marka la joogo waxaan isticmaalanaa function. Functionkaasi waa function built in ah ama Pythonka la socda, waxaana loo yaqaanaa print ayaa la yidhahdaa. Comments in Python sida halkan kaaga muuqato waa lines. Lineskaasna waxay ku dhex qoran yihiin koodhka dhexdiisa. Interpreterku ma turjumi doono oo wuu inkiri doonaa. Goormuu inkiri doonaa? Marka uu koodhkaasi la run garaynayo ama marka koodhka la socodsiinayo ayuu maaragtay marka koodhka la socodsiinayo ama marka koodhka la run garaynayo ayaan la turjumi doonin. Sidaas ayay ka dhiganta. Haddaba interpreterku muxuu yahay? Interpreterku Pythonka dhexdeeda marka la joogo, horeyna wuu usoo sharaxnay. Haddaa tusaalahaan halka hadda aan ku qoranay hello, hellodan waxaa loo yaqaanaa human readable language. Computerku ma akhrin karo, laakiin bini aadamku tan buu akhrin karaa. Computerku luqadda wuxuu fahmana waxaa la yihahdaa machine language, oo waa zeros iyo ones weeyaan. Zeros iyo oneska halkaa kugu yaala ayuu rabaa in loogu bedelo. Marka waxaa laga soo bedelayaa human readable language ayaa laga soo bedelayaa, kadibna waxaa loo soo bedelayaa waxaa la yidhaahdo machine language. Machine language-ka cidda u bedesha ayaa la yihahdaa interpreter. Pythonka interpreterkan marka uu turjumayo koodhkaagan, ma uu qaadi doono ama lama run garayn doono, ama outputka soo bixi doona ama natiijada soo bixi doonta kama mid noqon doonaan wax allaala wixii loo aqoonsaday comments. Intaa markaa comments qeexitaankeeda kaga nimaano, haddaba commentsku maxay noo qabtaan? Comments waxay enhance ku sameeyaan ama waxay hagaajiyaan oo kor u qaadaan akhrinta koodhka. Koodhkaas marka la akhrinayo, hadduu comments leeyahay, waxa weeye akhrintiisii si fiican ayay u hagaajinaysaa, kor ugu qaadaysaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in lagu garto shaqada uu qabanayo ama qaab dhismeedka koodhkaas, koodhka aad meesha ku qortay shaqadiisa ama siduu u dhisan yahay. Commentsku sidoo oo kale waxay caawiyaan in la fahmo unusual or tricky scenarios, xaaladaha aan badnayn ama xaaladaha khiyaamada ee koodhka dhexdiisa ku jira ayaa la qoraa si markiiba loo fahmo, loogana fogaado in si, ma garanaysa, aan ku talagal ahayn koodhkaas meesha looga saaro ama wax looga bedelo. Waxaa kale oo iyana meesha ku jirta, commentiska waxaa loo isticmaalaa in looga hortago in la execute gareeyo ama in la run gareeyo qayb koodhkaaga ka mid a. Aad bay halkan muhiim u tahay, ducaysan iska fiiri koodhkaaga. Mararka qaybta waxaa dhici kara inaa haysatid koodh aad u fara badan, haddana aad rabtid qayb ka mid a in lasoo daabaco, qayb ka midna aan lasoo daabicin, ama qayb in la run gareeyo, qaybna aan la run gareyn. Qaybta aad rabtid inaan la run gareyn ama qaybta aad rabtid inaan lasoo saarin ayaad waxaa ku samaynaysaa, waxaa ka dhigi doontaa comments. Muhiimadda intaa faraha la eg ayay comments ku leeyihiin programka dhexdiisa. Waaya, haddaba comments wuxuu leeyahay types, waxaana loo qaybiyaa single line comments iyo multi line comments. Single line comments, sida magaca kaaga muuqataba, waa markii ay haysata hal line oo qoraal ah oo aad rabtid inaad comment ka dhigtid. Markii aad rabtid layman badan oo qoraal ah inaad ka dhigtid commentsna, waxaa la yihahdaa multi line comments. Haddaba single line commentsku maxay yihiin? Single line commentska waxaan ku qeexi karnaa, waxaa ogaataa single line comments markaa ka warramaysid, horta waxay ka bilaabmaan calaamadaas hashka ayaa lagu bilaabaya.
Wax kasta oo hash ka dambeeyana waxay noqon doonaan comments. Pythonkuna way inkiri doontaa. Pythonku way inkiri doontaa. Maxaa laga wadaa? Macnaheeda lama run garayn doono, macnaheeda interpreterku ma turjumi doono, macnaheeda resultiga kuu soo bixi doonana kama mid noqon doonaan. Sidaas ayaa looga jeedaa. Haddaba tusaalahan u fiirso. Halkan waxaa haysataa, waxaan soo daabacnay hello inagoo isticmaalina functionka print. Halkan waxaa noogu qoran qoraal, halkan waxaa noogu qoran qoraal. Labadan qoraalba waa comments. Maxaa ku garanaysaa? Labadaba waxaa laga bilaabay hash ayaa laga bilaabay. Marka hash ka bilowna waxay noqdeen comments. Xagga kore waa ku qori kartaa, xagga koodhkaaga dhabarkiisa dambe ahna waa ku qori kartaa, meel kale oo munaasiba haddaad u heshidna waa ku qori kartaa. Soo labadan qoraalba hadda waxa weeye waa comments weeye. Waxay faa'iideynayaan in la garto waxa meesha ku qoran waxa ay yihiin, ama in xaalado koodhka ku yar in maaragta lagu sharaxo, ama in dad badan oo koodhka ka wada shaqeynaya ay isku fahmaan, oo koodhka wixii arti in lagu soo daro oo kale aad ku sharixi kartaa, ku sheegi kartaa waxyaalihii adigu aad bedeshay baa ku sheegi kartaa, koodhkan qaybtan meesha ay ka tirsan tahay iyo wixii ma garanaysaa faallaha oo dhan oo adigu aad haysid ayaa lagu sheegayaa commentska dhexdooda. Waayo, waxaa jira haddaba single line, multiline commentska maxay yihiin? Multiline commentska Pythonka marka la joogo ma lahan built in syntax ama qaab ay u dhisan yihiin oo loo qoro ma jiro, sida maadooyin kale qaybtooda oo kale. Tusaale ahaan maadada sida oo kale, haddaad haysatid layman badan oo aarti inaad comment ka dhigtid, meesha line ka bilaabmaa tegaysaa, kadibna waxaa ku qoraysaa forward slash, waxaa ka dambaysiinaysaa star. Kadib meesha ku dhammaadaa tegaysaa, star baa qoraysaa, waxaa ka dambaysiinaysaa forward slash. Inta u dhaxaysana waxay noqon doontaa comments. Sidaa maadaama aysan Pythontu ahayn, maxaa la samayn karaa? Waxaa la isticmaali karaa triple quoted string, sida halkaa kaaga muuqata. Triple quoted stringska waxaa laga wadaa colmo saddex saddex ah. Colmo ayaa quoteska af Soomaaliga lagu yidhahda. Xaggan kore halkan sida kaaga muuqata single way noqon karaan ama double ayay noqon karaan, kii la doono. Bal tusaalahan u fiirso. Halkan waxaa ku haysataa linekan kow, linekan labo iyo linekan saddex. Saddex line oo qoraala haysataa. Saddexdaba hal mar baartaa inaad comment ka dhigtid. Waxaa ka bilaabaysaa triple quotes, waxaadna ku dhammaynaysaa triple quotes. Inta u dhaxaysana waxay noqonaysaa comments ayay markiiba noqonaysaa. Sidaas ayaa loo isticmaalaa multiline commentska. Intaa markaan sidaa uga nimaano, waxaa jira habab wanaagsan ama best practice loo qoro commentiska si ay commentskaaga u noqdaan, yacni waa tips la raaco si commentskaaga ay u noqdaan kuwo effective ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah: comments should be short and precise. Commentsku waa inay noqdaan kuwo kooban, isla markaasna ku xadidan waxaa ka hadlaysa. Labo, commentiskaaga waa inaad isticmaashid keli a marka aad u baahan tahay. Don't clutter your code with comments. Codekaaga comments fara badan ha ku dhex daadin. Sidoo kale commentiska markay la qoraysid waa inaad ka fogaatid basic comments inaad sheegtid. Basic comments, saaxiib, waxaa laga wadaa haddaa hadda qortid x equal to 5, uma baahan inaad comment garaysid oo dhahdid qiimaha x waa 5. Haddaa halkaa aad tagtid aad tidhahdid qiimaha x waa 5, dee qiimaha x inuu 5 yahay halkan baa looga jeedaa. That's called basic comments. Waa inaad iska ilaalisid. Laakiin commentska waa inay noqdaan self explanatory. Aad iskaga fiiri ducaysana halkaa. Self explanatory waa inay yihiin. Self explanatory waxaa looga jeedaa koodhkaaga waa inaad sheegtid sababta, why you write this, why you do this. Taasaa la rabaa inaad ka jawaab koodhkan sababta u qortay, sababta waxaan yihiin inaad sheegtid. Tusaale ahaan intaa odhan lahayd qiimaha x waa 5, waa inaad tidhaahda shantan waxa ay tahay waxaas iyo waxaas. Kasoo qaad haddaan dhahno shantan, qiimahan shanta aan ka bilownay wuxuu ka dhigan yahay shan isku day baa haysataa. Haddaa xasuutid passwordka kale marka la isticmaalayo, PINska Gmailada, maxaa la dhahaa, passwordkooda oo kale, digital currency ama lacagaha danabaysan, sahalkaaga kale, ama maxaa la yidhahdaa, shay kastoo isticmaalaysa lacagta danabaysan waxay leedahay PIN. Marka PINkaas haddaad ku celceliso wuu iskhaldaya, maxaa yeele waxaa laga yaabaa qof ku dariyay inuu yahay uu kugu baaraya. Marka waxaa loo sameeyaa number isku day ah. Hadda marka extra haddaa dhahdo qiimaha shantaa waa isku dayga ahaydid, yacni shan jeer baa isku dayay ka dheh. Taasaa waxaa la yihahdaa self explanatory. Shaygan inaad sheegtid waxa uu yahay. Inta aad sheegtahay waxa meesha ku qoran, waxaa sheegtaa waxa uu yahay. Self explanatory saasaa looga jeeda. Intaa markaan ka nimaano, haddaba hal mar haddaan computerka isla tagno, deedna aan fiirino intaasoo practicala isla arkayna, wax yar baan kusoo koobina, ma rabna muuqaalka inu dheeraado. Halkaan u fiirso, VS Codekaaga soo kici. Haddii VS Codekaaga aada garanay sida loo soo kiciyo, fadlan casharada hore soo daawo. Kadib waxaad dhahdaa open folder dheh. Open folder markaad tidhaahdid, folderkaaga soo furo. Annaga folderkeena wuxuu noo yaalaa desktopka. Desktopkaan tegaynaa, kadibna waxaan soo qaadanaynaa folderka magaciisi waa kan, Python ayuu ahaa. Select baan soo leenahay, halkaanu noo imaanaya folderkeena. Marka sida halkaa kaaga muuqata waxaa ku jira keliya hello world.
File baa abuuranaynaa, meeshaanaan ku dhufanaynaa, kan waa iska xiraynaa, halkaanaan ku dhufanaynaa, deedna waxaan u bixinaynaa comments. Okay, comments markaan u bixino, .py baan leenahay oo Python extensionkeeda ayaan kusoo xusnay inay tahay. Intaa marka laga yimaado, halkan ayaan rabnaa inaan ku qoranno wax kasta u baahannahay. Tusaale ahaan, halkan waxaan ku qoraynaa, kasoo qaad, waxaan leenahay this is a single line comments, this is single line comments. Way single line commentigaan bal hadda fiiri. Waxaan dhahaynaa tusaale ahaan print, kadibna printada gudaheeda waxaa ku qoraysaa wax kastoo aad rabtid, English iyo Carabi iyo Soomaali iyo luqad kastoo aad garanaysa halkaas waa ku qori kartaa. Faransiis xitaa garanaysa xataa waa ku qori kartaa, maxaa yeelay sideeda loo soo saaraya, waxba laga bedeli mayo. Tusaale ahaan waxaan ku qoranaynaa waxaan baranaynaa Python, saasay u qoraynaa. Waay, waxaan baranaynaa Python markaan qornay, hadda intaan run idhaahno, waxaa noo soo baxaya qoraalkii keliya oo ah waxaan baranaynaa Python. Waxaan u baahanahay qoraal labaad inaan xagga ku samaysano. Halkaana tegaynaa, kadibna waxaan leenahay this is multi-line comment. Kadibna waxaan rabnaa halkan inaan code kale ku qorano. Kasoo qaad, waxaan leenahay a equal to 23, b equal to maybe 34, c equal to a plus b, saasoo kalean leenahay. Way deedna print baan leenahay. Markaan print dhahno, halkaana waxaan kusoo daabacaynaa qiimaha c-da keliya soo daabacayna, ama halkaana ku qoranaynaa, leenahay jawaabtu waa laba dhibcood ama equal comma c. Way cdii baan soo daabacay. Just kuwaan hadda kuma quseeya variableskan, waxaan waa ka warrabi doonaa, laakiin waxaan rabaa halkan waxaa noogu qoran qoraal, halkaana waxaa noogu qoran qoraal kale. Hadda haddaan run dhahno shaygan, printidan waa naloo soo daabacaya, printidan kalena waa naloo soo daabacaya. Printidan waa garanana waxaa naloo soo daabacaya, dee xaggaana noogu qoranta waxaa naloo soo daabacaya waxaan baranaynaa Python. Laakiin tan maxaa naloo soo daabacaya? Waxaana loo soo daabacayaa qiimaha c-da, oo qiimaha c-da waa intee? Waa a plus b, oo a plus b waa intee? 23 plus 34 waa 57, soo ma? Waay, run baa leenahay. Xaggan waxaa noo soo baxay marka jawaabtu waa 56 iyo 57 iyo waxaan baranaynaa Python bes. Haddaan rabno in naloo soo daabaco marka qiimahan hoose ee ah jawaabtu waa 56 keliya, laakiin aan loo soo daabicin kan sare, maxaan samayn karnaa? Kanaa waxaan ka dhigaynaa comment. Marka commentiga ka dhigaysa marka waa inaad fiiriso horta ma single line comment buu u baahan yahay mase multi line comment. Hadda kan muxuu u baahan yahay? Single line comment, maxaa yeelay waa hal line oo qoraal ah. Hortiisaa tegaysaa, kadibna hortiisaa waxaa ku qoraysaa calaamadda hashka. Intaa marka waxay kuu noqotay comment bay kuu noqotay. Haddaa run garaysidna outputkeeda lama soo saari doono. Run markaan idhaahno, meesha waxaa nooga soo baxay keliya jawaabtu waa 57. Waayo, intaa markaan sidaa u daysano, halkaan sida kaaga muuqata waxaan rabnaa inay kan sare loo soo daabaco oo waxaan baranaa Python la siiyo, laakiin jawaabtan in laga qariyaan rabnaa. Maxaan samaynaynaa iyada? Halkaanaan tegaynaa, kanaan waxaan ka qaadaynaa commentiga baan ka qaadanaa, hashti baan ka qaadnay. Kan waa qoraal dheer, wuxuu kooban yahay kow, labo, saddex, afar line wey. Afar line marka ma single line comment buu u baahan yahay mase multi line comment? Dabcan wuxuu u baahan yahay multi line comment. Halkaan horaa tegaysaa, meeshaan korkiisa ah, halkaan markaa tegtid ayaa waxaa ku samaynaysaa, waxaa qoraysaa triple quotes. Triple quote marka halkaa aad ku qortid ayaa waxaa samaynaysaa xaggan dambe oo qoraal ku dhamaadaa imaanaysaa, waxaa ku qoraysaa another triple quotes. Intaan dhexoo dhan iyadana waxaa loo aqoonsaday comments, lamana soo daabici doono. Hadda haddaan run lahaa, intaa keliya noo soo baxaysa. Okay, run baan leenahay. Run markaan idhi, meesha maxaa nooga soo baxay? Keliya waxaan baranaynaa Python, laakiin lama soo daabicin jawaabtaan. Halkaa waa gart soo ma? Kan marka waxaan u isticmaalay inuu yahay multi line comment, kana waxaan u isticmaalay inuu yahay single line comment. Waayo, kanaan commentiga ka qaadaynaa, intaa waa ka tiraynaa, sidoo kale intaan baan ka tiraynaa. Intaan hadda waa qoraal caadi. Haddaa hadda run dhahno, waxaa soo baxaya labadoodii isku hoos daabacan oo ah waxaan baranaynaa Python iyo jawaabtu waa 57. Kan marka day ciwaankiisa, hadda qoraalkan ciwaankiisa waxaa noo ah multi line comment, kana ciwaankiisa waxaa noo ah single line comment. Haddaa halkaa fiirisid marka, kan waa laftigiisu waa comment. Hadda haddaa ka qaadid halkaas oo aad sidaa tidhaahdid, Wuxuu ku siinayaa inuu hoosta ku xariiqay, wuxuu ku siiyay calaamad gaduuda hoosta ka saaray, qoraalka ciwaankiisa hoosta ka xariiqay, macnaha error baa jira. Haddaa hadda run tidhaahdid, halkan wuxuu kugu siinaya error buu kugu siinaya, soo syntax error buu ku leeyahay, invalid syntax. Kan sidoo kale haddaa hadda ka qaadid waa same, isagana wuxuu saaray error kale. Haddaa hadda run tidhaahdid, waxba laguma run garaynaya, maxaa meesha dhan waa khaldan tahay. Labadaa marka waa inaan comment garayno. Labadaa markaan comment garayno aan run idhaahnana, wuxuu noqonayaa shay caadiya tan u shaqeyn jawaabta output noo soo baxay. Intaas ayaan u daysanaynaa cashirka qaybtiisa koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi